Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu maanta kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo hanjabaad kulul u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli uu war xasaasi uu kasoo saaray dagaalkii ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray Raaskaamboni. Haddaba maxay tahay Jubbaland warka ay kasoo saartay dagaalkii faraha looga gubtay ee ka dhacay deegaanka Raaskaamboni iyo Axmed Madoobe oo degniintii ugu dambeysay u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya? Barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa xilli mas-uuliyadda eedda wixii ka dhacay Raaskaamboni dusha u saaray kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyagu ay qaadanayaan. Barnaamij wareedkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland oo si kulul Axmed Madoobe uu kaga hadlayo qaabkii ugu dhacay dagaalkii Raaskaamboni. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano oo qabtay shir xasaasi ah uu ka qayb galay taliyaha ciidanka Haramcad Fanax oo kamid ahaa saraakiisha ciidan ee loo diray Raaskaamboni. Haddaba qaab noocee ayuu kaga qayb galay taliyaha ciidanka Haramcad? Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirkan xasaasiga uu qabtay Asad Diyaano iyo xogta waxa uu daarnaa. Barnaamijwareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah uu kasoo baxay iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegtay $1 milyan iyo xogta lacag kale oo la helay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo muuqaalka like saaraya, sidoo kale tana subscribe saaranaya barteena YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walba halka kusoo bixino. Waa hagaag, aan ku bilaabno wararkeena maanta, isla markaasina ugu horreysiina wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo soo saaray qoraal xasaasi ah oo ku aadan dagaalkii ka dhacay Raaskaamboni. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa mar kale war-saxaafadeed kasoo saaray dagaalka Arbacadii ka dhacay deegaanka Raaskaamboni ee dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa ku eedeysay dagaalkan inuu soo abaabulay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, oo ay sheegtay in ay u arkayeen in ay ku gaari karaan dana siyaasadeed oo guracaan, iyadoo la adeegsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida hadalka loo dhigay. Haddaba sidoo ayuu u qornaa qoraalka kasoo baxay madaxweyne Axmed Madoobe? Dowladda Jubbaland waxa ay si cad uga xun tahay dagaalkii ee maalin ka hor ka dhacay deegaanka Raaskaamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, halkaasi oo nasiib darro ay ahayd in ay isku dilaan ciidan Soomaaliyeed. Waa dhacdo laga baaqsan kara baa layidhi, iyada oo ay ahayd in lagu xaliyo wadahadal iyo isu tanaasul. Sida marar badan aynu caddeynay, dagaalkan waxaa soo abaabulay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, kuwaasi oo u arkayay inay ku gaari karaan dana siyaasadeed oo guracan, iyadoo la adeegsanayo ciidanka xoogga dalka, si baa layidhi ka baxsan waajibaadka sharci ee ciidanku leeyahay. Falalkan sharci darada ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday awgood, waxa ay ciidamo badan ay ku daabuleen deegaanka Raaskaamboni, halkaasi oo ay dab ay ku shideen ciidanka ay geeyeen. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed baa layidhi si looga gaaro hadaf siyaasadeed ayaana loo adeegsaday, kuwaasi oo qeybka ciidanka qaranka, waxaana loo adeegsaday nidaam baalmarsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalkeena u yaala. Waa muhiim baa layidhi in la xuso deegaanka Raaskaamboni inuu ahaa deegaan nabdoon oo aysan ka jirin wax amni daraa 13kii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uu qeyb ka ahaa deegaanada ay joogeen ciidamada ATMIS oo markaasi dalka ka baxayo. Nasiib daro, halkii dowladdu ay adeegsan lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay u adeegsan lahayd deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxaha argagixisada ee AS, waxaa loo isticmaalay baa layidhi ciidanka in deegaano nabdoon oo ka xoroobay kooxda Al-Shabaab 2011kii lagu daabulo. Waxaa tusaale oo kugu filan baa layidhi in ciidamada uu Xasan Sheekh uu usoo diray deegaanka nabdoon, iyadoo Muqdisho ay ku hareereysan yihiin koox ka tirsan Al-Shabaab oo weli ka taliya, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dowladda Jubbaland waxay aaminsan tahay buu yidhi in qorshayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu gelinayo arrimaha siyaasadda ay yihiin kuwo dhabarjab ku ah dib u dhiska dowladnimada, gaar ahaan hay-adaha amniga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lafdhabarta qarnimada dalkeena ah, buu yidhi madaxweyne Axmed Madoobe. Maanta wuxuu yidhi qaar ka mid ah dhaawacyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku xiiloobay dagaaladii Raaskaamboni ayaanu u dirnay magaalada Muqdisho si ay u helaan adeegyo caafimaad oo dheeraad ah. Sidoo kale dhammaan ciidamada ku jira gacanta Jubbaland waa wiilal Soomaaliyeed oo dhulkoodii jooga. Waxaa loola dhaqmayaa si sharaf leh. Dhaawacyada waxaa la siinayaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana markii ay bogsoodaan lagu celin doonaa guryahooda iyagoo nabad qaba, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii, dowladda Jubbaland waxay caddeynaysaa buu yidhi mowqifkeeda ah in xalka khilaafka siyaasadeed uusan ku jirin xabad. Jubbaland mar walba diyaar ayay u tahay wadahadal iyo wixii kala aragtay duwanaanshaha in lagu xaliyo miiska wadatashiga.
Iyo isu tanaasulka, ayuu hadalkiisa raaciyey. Haddaba maxaa kaaga baxay warka kasoo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo uu kaga hadlay xiisada culus ee kala dhexeysa dowladda federaalka iyo dagaalkii Raas Kamboni? Artidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, Jubbaland waxay jawaab la yaab leh ka bixisay eedeyntii dowladda federaalka ee shabaabnimada. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay Muqdisho ay ku yeesheen looga hadlay dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni, waxaana guddi loo saaray baaritaanka xiriirka u dhexeeyo Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay suurageliyeen Axmed Madoobe in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimaada Kismaayo uu ku gaaro Raas Kamboni, halkaasi oo sida la ogyahay uu markaasi u jirto in ka badan 270 kilomitir magaalada Kismaayo. Dhul badan oo Shabaab joogana ay soo dhex mareen ciidamadaasi, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland waxa ay si kulul u diideen eedeemaha ka imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland Aadan Axmed Xaaji ayaa sheegay in eedahaasi aysan waxba ka jirin. Gaadiidkeena annaga badda ayaan marinay, Buur Gaabo ayaan joognay, difaaceena ugu dambeeya Raaskamboni, iyaga ciidankeena kala furfuray, anagaa joognay, ayuu yidhi halkaas sidoo hadalka udhigay. Wasiirka ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka in iyadu weerarku ay soo qaaday, sidaasina uu dagaalku uu ku bilowday. Haddaba warkan Jubbaland ay isaga baryeeleysa in Axmed Madoobe uu Shabaab yahay, Shabaabkuna lala shaqeeyo, aragtidaada waad ka dhiban kartaa qeybta hoose ee dadweynaha. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu gudoomiyey shir muhiima oo amniga lagaga hadlayay, xilli arrinta yaab kale ay ahayd inuu ka qayb galay taliyihii ciidanka Haramcad ee nolol iyo geeri lagu la'aa. Taliyihii ciidanka booliiska ama taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sareeye guuta Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano, ayaa guddoomiye xalay shir ka dhacay xarunta taliska ciidanka booliiska, kaasi oo looga hadlay arrimaha amniga caasimadda iyo u diyaargarowga sanad guurada 8-ii koowaad ee aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska waxaa ku weliyay shirkan ku-xigeenadiisa sareeye guuto Cismaan Cabdulaahi Kaniif iyo xubnaha kale ee taliska. Warar aynu helno waxay xaqiijinayaan in shirkan arrimaha layska wareystay ee qeyb ay ka tahay dagaalka Raas Kamboni iyo saameynta uu ku yeeshay booliiska, maadaama cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ee booliiska Haramcad ay halkaasi ay ku jireen. Taliyaha ciidanka ugu sareeya ee Haramcad Cabdixamiid Fanax oo hogaaminaya booliiska jira Raas Kamboni ayaa saacadihii lasoo dhaafay la hadlay ama la hadalhayay in nolosha ay ku qabteen ciidanka Jubbaland, balse waa uu soo hadlay, xuduudda ayuuna kasoo hadlay, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska. Taliya Fanax ayaa shirkan uga qayb galay qadka taleefonka, isagoo taliyaha iyo saraakiisha kale ee booliiska uga warbixin ka siiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidanka Haramcad ee qeybta ka ahaa howlgalkii Raas Kamboni. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay ka xayirtay lacag ka badan $1 milyan. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay shaacisay inay kooxda argagixisada ee AS ay kala wareegtay lacag ku jirtay mid kamid ah akoonada ay isticmaalaan. Sidoo kaleetana waxaa la burburiyey shabkad dhanka maaliyadda ah oo u qaabilsaneyd kooxda lacagaha baadda inay ka qaada ganacsatada Soomaaliyeed. Lacagta ay dowladda la wareegtay waa $1 milyan oo laga helay akoono Al-Shabaab ay lahaayeen. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa shaaciyey in lacagtaasi lagu shubay khasnada dowladda. Haddaba sidoo kale waxaa la xayiray akoono kale oo Shabaab looga shakiyey, kuwaasi oo malaayiin dollar ay ku jirto, waxaana socoto baaritaan dheeri ah. Xeraalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in akoonooyinkan ama koontooyinkan marka baaristoodu soo dhamaato natiijada lasoo gudbi doono. Wararkeena saak.